Mowqafka ee xisbigaaga ANC oo ku aadan BBI dan la sheegayo iyo sidoo kale mowqafkaaga oo ku aadan in afti la qaadi doono, tolo aftidaas su-aasheeda maxay noqon doontaa? Bal geedi socodkan uu wato ama loo arko in uu madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga ay wataan, ANC ahaan bal hadafkiina iyo meel aad ka taagantihiin noo sheeg.
T ANC waan ka hadli karaa. Middan Raila iyo madaxweynaha ma garanaya anaga. Annaga ma ogin waxa soo socdo.
Si fiican.
Su-aasha soo socotana ma garanayno. Ilaase wixii waddanka dantiisa wax u qabanayo waan taageersannahay. Sharciga in la bedelo waa muhiim, sababta loo bedeli laakiin inay noqoto wax guud ahaan waddanka.
Ukaadi, aan kaa dhexgalo. Adigu waxaad leedahay sharciga in la bedelo waa muhiim.
Ha,
Dad kale ayaa fikradooda waxay tahay dastuurkan weli si buuxda ah looma hirgelinine, maxaa wax looga bedelaya?
Hadda ma qur-aan baa waa wixii qur-aan baa la bedeli karin. Aayad dhiman qur-aanka 14% cadadiisa waay.
Si fiican.
Wax bedeli kara ma leh.
Aad iyo aad.
Kan maalin kasta waa la bedeli karaa, adeer. Maxayna ku xiran tahay nolosha waktigana soo food saartay. Covid hadda maanta sidan u dhacay, sharciya in la bedelaan khasab ku nahay baarlamaanka, caafimaadka la fiiriyo, lasii xoojiyay, ciladihiina soo food saaray, meelihii aan ka hildoofnay kulli la dhuujiyo. Maxaa lagu dhuujin karaa? Sharciga oo la bedelaa. Maxaa yeele caafimaadka waa xibin sharciyan waddanka u dhisan. So waxaad garata maahan. Marka sharciga maalin kasta wax looxul maxfuudka ku qoran ma ahane, waa wax maanta markay danta na food saarto aan bedeleynin oo laga tashanayo, laakiin waxay in uu ku saldhigto sabab muhiima oo loo bedelay oo guud inay noqoto waayo. Ee inay noqonin Cabdi Axmed iyo Kabteen Cabdiyare ayaa jagooyin meesha qaybsana rabnaa.
Meel aan u raadino,
Ee nimanyo bahalkan aan bedelna, afar wiil intay meel fariistaan, shaarka siibtaan, ay soo qortaan. Taas ma ahan sharci bedel. Taa waa dad baa wax samaysanaya. Ee sharciga guud maalin kasta in la bedelo danta way qabanaysaa, wayna ku jiraysaa. Maanta TV-gan aan fadhino, RTN, maasha Allah, Waa hay'ad sharciyan ku dhisan oo the Communication Licensing System and Board of Kenya Wato, soo maad garan.
Si fiican. Wax walba wato. Si fiican.
Haddaan aragna in lasii ballaariyo, loo sakhiro laysamihii fiiri meelihii, haddii aan zoning u aragno, aan dhahno RTN tartan xoog lahu gelinaya kuwii kale, maxaan ku reebaynaa gobolka North Eastern?
Si fiican.
Waa sharciyaha marka la rabo. Maxaa yeelay wixii waa nolosha, sharciga waa nolosha yuu ku xiran yahay ya. Sababta ayada eh ayaan annaga horta u aaminsanahay sharciga markii loo baahdo in la bedelo waa khasab ee muddo lagu xirin. Maxaa yeelay sharciga haddaad bedelin oo balaayo iyo wax kale ay kusoo food saaraan, aad ka cabsoonaysa bedelkiisana, maamulkii baa kaa hallaabaya. Ilaase hadda midaad rabta, Cabdi, oo aan kaaga jawaabo.
Si fiican. Haye.
U malayn mahayo ina Kenyatta, madaxweynaha waddanka, inuu abbaanduule ka yahay bedelka sharciga. Sababta aan saa kuu leeyahay waa su-aal aan aniga isweydiiyo, inaan ka fikirnana muhiime. Lacalla doorashadii xaq bay u dhacday 2017, lacalla ina Kenyatta si fiican baa loo dhaariyay, lacalla Raila Amolo Odinga iyo annaga oo NASA ahayn waan aqbalnay wixii natiijadii soo baxday, lacalla sidii baan ku samarnay. Sharciga hala bedela miyuu dhihi lahaa ina Kenyatta intuu soo fadhiisto?
I don't think so.
Well, that is your answer now. So wax uu nin wato weeyaan midda.
Okay.
There was no need.
Si fiican.
Waad ifaantaan.
Aad iyo aad.
Marka ummadda horta taa inaan u sheegno weeyaan. Maxaa keenay sharcigan in la bedelo? Raila Amolo Odinga muxuu ka wataa weeyaan su-aasha inaan isweydiino hadda ya. Maanta haddiina la warsado BBI maxaad rabtiin, annaga ma garanayno, Cabdi oo adeer. Waa la sheegayaa. Super Senator Abokey Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa ogsoon, isagana waa nin dowladda qadiimku eh oo systemka kusoo jiray oo dowladda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Si kasta haddaan weydiino wuxuu noo sheegi male, wuuba nafiijin haddaan dhan abo maxaad qortay. Marka isagaan ka warsugaynaa wuxuu keenay. Ilaahay garabkiisa ha galo, xil weyn baa loo dhiibay. Waxaan ka jawaabi karna markaan akhrina xaashidaa. La yaabka su-aasha tan iyo shalay aan isweydiinayno haddaan madaxda siyaasiga nahay, Ruto muxuu taagan yahay halkaa oo dhagax tuur buu bilaabay? Maxaa anin BBI dan ka soo horjeedaa?
Horta maa sabab?
Midaan Horta isweydiinaya.
Ma horta fiiri, ma adiga horta Cabdiyaar waxaad samaysaa May waxaad iska siibtaa xubka maaragta ANC shakhsi ahaan.
Shaksi ahaan ah.
Hamayaaqan iyo hanfaraaraqan haysto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ebu tuambie.
Nio meeshan maxaan u arkaa? Ina Kenyatta uu dulqaadasho badan yahay, aad buu u sabar badan yahay. Soomaali maxay tiri? Ninka naagtaada rabo gabadhaada hadaad siisaata kuma dhargaayo, kuma daynayo.
Ruto wuxuu raba inuu sheego weeyaan. Ballamaa jireen baana laleeyahay. Uhuru kumi, heblow kumi.
Si fiican.
Wixii waa isbedeli karaa. Waxaan qur-aan ma ahan, tusbax ma ahan, masaajid kuma jirno, waa siyaasi, interest baa imaanaya adeer.
Aad iyo aad.
Marka maxaan u maleeyaa, horta waa laga fiicnaa waxaan ay samaynayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo askartiisa. Aflagaada ay heer maxaan gaarna maanta maamooyinka qiimiga lahaa oo wadanka, hooyooyinka wadanka oo agoommo soo korsadeen, madaxweynaha hooyadiis wax laga sheego, magaceeda la sheego, berri maxay noqonaysaa odayaashii in la meyd garaaco. Marka maxaan u leeyahay, horta culeyskaas iyo mas-uuliyaddaas inaan ka soo baxno waa muhiim. Siyaasiga adoo caytamin, adoo xabad ridin, adoo dagaal ridin ayaad waxaad dhammaysan kartaa. Marka Jubilee way ku ciidabaysan yihiin. Maxaana u bidhaaminaynaa hadday sidan ku socdaan? Raalli kama nihin annaga haddaan mucaaradka nahay, weliba ANC. Caraatan iyo cay wadanka uma baahna maanta. Dhaqaalihii baa dumay, xoolihii baa la boobay, deyn baana lagu leeyahay, waana la ogshimayaa mar dhow. Portkii baa lala wareegayaa, maxaa lala wareegayaa? Railwaygii, maxaa lala wareegayaa? Pipelinekii. All these things baan u baahannahay in la fix gareeya hadda. Cabdiyo, waa soo barya, sacab baan lagu qarin karaa. Kenya dhaqaalaha annaga maanta mar uu ka xun yahay ma jirto, Cabdi. Xalay waad arkaysay, Moses Kuria baa soo baxay. Katundu weeyaan Moses, maya, ma ahan Moses Kuria, ninkii kale oo special interest, maxaa la dhihi jiray sanadka? Mwaura.
Mwaura, ha.
Mwaura xalay muxuu yidhi? "This country is broke, we don't have money for development." Run buu sheegay. Hal shilin oo development aan hayno male. Recurrent un baan hadda ku jirnaa, mushaarka sida lagu bixin lahaa, gawaarida iyo saliid waayin, xafiisyada sida rangi loo marin lahaa ma ogiye.
Wax la isku hayo malaha.
Lacag Development budget ee Kenya ma jirto. Taas waa la ogyahay. Maxaa yeelay wixii oo dhan deyn ayaan ku samaynaynaa. Deyntii baa Chineska hadda uu rabaa principal interestka in la bixiyo. Marka maxaan u maleeyaa, siyaasiga maanta muhiimiyadda maxay ahayd? Annagoo dhan inaan ka fikirna, aan ka walbahaarnaa sidii dhaqaalaha waddanka isagoo sii xumaa, weliba COVID uu masiibo hor leh uu ku noqday. Shaqa la'aan baa jirtaa, Cabdi. RTN, aan very sure afar shan daqaala shaqadii waa laga joojiyey.
Si fiican.
Meel kasta waa laga joojiyey. Kuwii guryaha noo joogay, annaga noo shaqaynayay, ayaan shaqada ka joojinay. Kuwii dukaamaha joogay ayaa la joojiyey. Baararkii cunada laga cunayay ayaa wada xiran oo shaqaalihii, iskuulihii, macalimiintii. So all these things waa challenge. Su-aasha aan iswarsanayna maxaa weeyaan marka dantaanadii oo runta ahayd maxay tahay Kenyaan haddaan nahay? Ma BBI, ma madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne isdirirayaa? Raila wuu bilaabay. Hadda wadankii maxaad moodaa in dhaqsadiiba la kala shaaxaysmay oo qaar BBI oon la ogeyn waxay tahay ka soo horjeeda, lamaba akhrinin, ogow.
Fiican.
Waa uu ninkii dhihi jiray gubadkaan gubi doona, biciidkaan dili doona, nama cuni ay naagti ushi ma cunay, waaba biciidkii lama haya.
Fiiri Cabdiyare, waktiga ayaanoo saamaxaynin. Ugu dambeyntii, nin military baa soo ahaan jirtay, kabtanimaad uga soo baxday. Dadka qaar baa waxay muujinayeen cabsidii 2007, 2008. Cabsi noocaas weligaa may kugu abuuran?
Aad iyo aad. Xalay igu jirtay, shalay igu jirtay, hadda igu jirtaa, Cabdi. Kenya wixii dhacay waan ognahay. Xanuunka hadda dadka qaar ay sheeganayaanna oo qabyaalad ka soo jeedo waad aragtaa, Cabdiyo. Marka maxaan u maleeyaa, waa very possible, ma ahane ee wuu bilowday. Adigun baa arkin miyaa ama dadkii baa arkin, ma ogi. Suudhi wuxuu samaynayo, askartii la isdagaalaya, xabadda meesha ka dhacday, gawaarida hubka laga helay hadday jiraan, dee way muuqataa wixii dhici lahaa inaan aragno. Suudhi maxaa la yidhi? Habeen hore gurigiisa markii la galay, hub illegal firearm ayaa lagu helay gawaari meesha yaalla, annaga manaan arag. Dhalinyaro ayaa jidka xiratay oo baangado qaateen. Dee midda ku xigta waa xamaasadaas oo sii ballaaratay, dagaalka laguu sheegayo. Waxa hadda mas-uul ka ahna, runta haddaan sheegno, waa Raila iyo Ruto inay joojiyaan doodan iyo waxan iyo orodkan iyo siyaasiga xiisaha kicinayo ay qaboojiyaan horta. Madaxweynahana uu amar bixiyo, aan ka hortagnaa COVID cudurkan weli nahayo. Waad ifaantaan umale. Ummaddii hadda way fasaxeen, nin kasta bersad buu samaynaya, Ruto baa xagga ka samaynaya. Xamaasadii baa kacday, dagaalkii baa hadda la bilaabaya, soo maad garan? Ummaddii waa la baahan yahay, Cabdi. Maanta dhalinyarada ninkii siiyaa 100 100 shilin, iska daay 50 50 shilin, baangada intay qaataan bay ka bilaabayaan dagaal meeshay joogaan. Maxaa yeele baahida baa u geynaysaa. Ayadoo baahida ay jirin yaba dagaali jireen oo la islayn jiray kuwan dariska eh, soo maad garan? Marka maxaan u maleeyaa, horodhac horta oo digis ahaan helnay, waa inaan iska badbaadinaa 2020 intaan la gaarin, 2022 intaan la gaarin.
Waxaan sidii aan maaragtay ilaase xamaasaha hadda bilowday, adiga nin wadanka madax ka ah oo wariye ah oo siyaasiga la socdaa tahay, ma fiicno. Daliilna muxuu u yahay waxa aan bidhaamina noo soo socdo.
Okay, ugu dambeyntii, one minute, one minute, dhalinta Gaarisa joogto oo ku daawanayso ama gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, xaaladda hadda aad tilmaantay, maxaad waana usoo jeedin lahayd? Just one minute.
Aad iyo aad maxaan usoo jeedinayaa, annaga horta dad walaale, dad ummad eh, dad Kenyaan ayaana diin kuma shaqaysano. Maxaa nala degan Christian, maxaa nala degan Hare Krishna, Hindi baa nala degan, dad aan isku diin ahayn baa nala degan, waan wada nooleen, daris baan ahayn. Qabiil iyo jinsiyad iyo diin dagaalkeeda annaga waan soo dhaafnay. Inaan isa sharafno, nabadda aan ka dadaalno, ammaanka aan ka dadaalno, wixii dulan nagu ahona kala qaybinayana annagoo muwaafaqo oo midnimo ee siyaasi ha noqoto, jinsiyan ha noqoto, inaan ka hortagno ayaan idinku baraarujinaya. Dagaal wiilun baa ku dhintaa, ma ogi wiil kuma dhasho. Idinkaana la idin isticmaalayaa. Ugu horeyntii maanta waan aragnaa Gaaris, waana u tacsiyeynayaa governorga Cali Qorane. Waad aragtiin, xafiiska ka bax baa la yidhi. Taa ayada ah la arkaa nin siyaasi wato inuu maanta uu ka dhigo xiise ay kiciso. Marka maxaan leeyahay, sharciga, nidaamka, ixtiraamka iyo nabadda annagee dan noo taho u baahan aan isku dayno inaan xoojino. Maxaana idinka codsanayaa, siyaasi yuuna kala dilin, qabyaaladiina kala dilin, muwaafaqa iyo midnimo.
Aada umahadsantahay, Captain Cabdi Yare, aad umahadsan.